Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad, ood nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada ardayay cashiradeena imtixaanaha oo aad kala socoteen ama aan ka soo jeedinaynay maadada sayniska fasalka afraad. Waayahay ardayay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socon doontaan. Hagaag, cutubka lixaad, carrada. Ardayay, waxaan ka soo hadlaynay cashiradii kala duwanaa carrada ayaan kaga soo hadlaynay. Casharkan casharkii ka horreeyey, ardayay, waxaan kaga soo hadalnay lakabyada kala duwan ee carradu leedahay, innaga oo yacni u qaybinay ilaa saddex lakab ama carrada oo kale ahaa carro sare, carro hoosaad iyo carro dhadhaab. Waayahay, cutubka lixaad ayaad nagala socotaan ardayay. Waxaan maraynaa marka cashirka labaad, hawada ku jirta carrada. Casharka labaad, hawada ku jirta carrada. Ardayay, maanta waxaan ka hadlaynaa casharka labaad, hawada ku jirta carrada. Ardayay, maadaama oon ognahay hawadu in ay meel kasta laga heli karo oo kownkan ama dunidan korkeeda ahaa, haddana waxaa isweydiin ah ama aan isweydiinaynaa carrada in laga heli karo ciidda dhexdeeda ama carrada dhexdeeda. Su-aashaas waay maanta su-aasha noo taalla. Markaa waxaan filayaa ardayay, marka uu roobku do-o, meelaha daadka iyo maxaan ku dhahay biyaha ay marayaan ama carrada korkeeda ina arkayso biyihii oo xumbo dul socoto. Waxaa isweydiin la markaa xumbadaasi halkay ka timid? Insha Allahu tacaala su-aalahaas iyo su-aalo ka badanba waan ka jawaabi doonaa, iyo inay ku jirto hawada carrada. Marka waayahay, hagaag, casharka labaad, hawada ku jirta carrada. Ardayay, hawadu horta kow waa wax ama waa shay dabiici ah Ilaahay u abuuray oo faa'iidooyin ino ama faa'iido inoo leh. Faa'iidada inoo leeda waxaa ka mid ah, kow, waan ku neefsannaa. Maxaa yeelay hawada la'aanteed hal daqiiqo ma noolaan karno xitaa ama ka yarba. Hawada la'aanteed wax yar ma noolaan karno. Marka hawadu ahmiyaddaasay inoo leedahay, dhammaan xayawaanada iyo dhirta iyo noolahan adduunka oo dhanna way u baahan yihiin. Marka hagaag ardayay, hawadu waxa ay dhex gashaa carrada, waa arrin u wanaagsan dhirta iyo xayawaanada ku dhex nool. Ardayay, waxay u wanaagsan yihiin dhirta iyo xayawaanada ku dhex nool ayay u wanaagsan yihiin. Hawadu waxay u wanaagsan tahay dhirta iyo xayawaanada ku dhex nool. Hagaag, hawadu waxay dhex gashaa carrada, waana arrin u wanaagsan dhirta iyo xayawaanada ku dhex nool. Ardayga, waxaan ognahay in maxaan ku dhahay dhulka korkiisa ay ka baxdo ama maxaan ku dhahay ay ka bixi karto dhir kala duwan inay ka bixi karto. Hagaag, waayahay, marka carrada ardayay waxa waaye waxay u wanaagsan tahay dhirta iyo xayawaanada ku dhex nool. Hagaag, hadda halkan oo kale waa ujeedaan geedkii ayaan maarata halkan ama geed baan ku sawiraynaa ardayay. Meeshan oo kale markaan sawir soo qaadano, waxa waaye geedku waa kana qaabkaasoo kale markaan u samayno ama halkaasna aan ka dhigno ubixii ama qaybihii kale. Waayahay, si fiican waxaan rajaynaya ardayda inala socon doontaan. Geedkan halkan aan ku sawirnay ardayay waxaa waaye carradiina halkan inay tahay aan ka soo qaadno, halkan inay noo tahay carradii ama carradii halkan aan ka soo qaadno. Wixii maanaha xididada wixii ka hooseeya mar walba waxaa laga helaa carradii ayaa laga helaa. Waayahay, marka carradu waxay u wanaagsan tahay dhirta oo ka baxda carrada korkeeda iyo sidoo kale xayawaanada ku dhex nool carrada. Marka xayawaanada kala duwan ee ku dhex nool carrada ayay u wanaagsan tahay, maxaa yeelay way ku neefsan hayaan, way ku neefsan hayaan oo neef ahaan ayay u qaadanayaan. Hagaag ardayga, waxaan rajeynaya inaad si fiican ila socotaan. Waayahay, waxqabadka koowaad ardayay, waxqabadka koowaad waxa aan yacni tijaabo aan ku samaynhaynaa yacni ama aan ka shaqaynhaynaa siyaabaha kala duwan ee yacni carrada looga helo Ama looga helo, maxaan ku dhahay, in ama waxaan baaritaan ku samaynaynaa in ay carrada hawo ku jirto. Waxqabadka koowaad, waxqabad macnaha waxaa loola jeedaa, ardayga, shaqada koowaad. Yacni markii la leeyahay waxqabad, waxaa loo baahan yahay si waxaas loo ogaado in shaqo la qabto. Marka waxqabadka koowaad saasaa loola jeedaa. Wax adiga la rabo tijaabo inaad samayso ayaa loola jeedaa. Marka waa yahay, waxqabadka koowaad waxa aan doonayaa in aan ogaado in hawo ku jirto carrada. Hagaag, waxa aan doonayaa in aan ogaado in hawo ay ku jirto carrada. Waxaan ogahay in hawadu meel kasta laga heli karo. Ardayay, hawadu meel kasta waa laga heli karaa. Haddaad guriga ama qolka ku jirto, hawada waa laga heli karaa. Weliba waxaa la dhahaa hawadu waxay buuxisaa shay meel kasta oo maaragtay space aan dhaho, meel kasta oo maran ayay buuxisaa. Tusaale ahaan, weel haddii uu meel yaallo oo qeyb uu biyo ku jiraan, qeybta kale waxaa buuxinaya hawo ayaa buuxinaysa. Qolka meesha alaabta iyo dadku ay, maxaan ku dhahay, kaga jiraan ma ahaane, inta kale waxaa buuxinaysa hawo. Jawigan aan ku noolahay marka geedaha iyo maaragtay xayawaanada meelaha ay ka taagan yihiin laga reebo, waxa waaye meelaha kale o dhan waxaa buuxinaysa hawo ayaa buuxinaysa. Sidaa darteed waa inaan ogaano, ardayay, in hawada meel kasta laga heli karo. Waayahay, laakiin waxaa isweydiin mudan, carrada gudaheeda hawo ma ku jirta? Ardayay, waxaa isweydiin mudan, hawo carrada gudaheeda hawo ma ku jiri kartaa? Marka bal aan baarno arrintan, in carrada dhexdeeda hawo laga dhex heli karo. Waxaan u baahanahay, hagaag, soo dhowaada ardayay, waxyaabahaan u baahanahay si aan maaragtay waxqabadka u sameeyo. Waxyaabaha aan u baahanahay, hagaag, waayahay, waxaan u baahanahay marka kow, koob weyn ama weel wax lagu shubo ayaan arday u baahanahay. Hagaag, koobkan oo kale ayaan samaynayaa, saas oo kale ayaan ardayda u samaynayaa. Koob ayaan u baahanahay ama koob oo kale aan haddaan sawirka halkan wax yar, koobkaas oo kale arday ayaan u baahanahay. Hagaag, caro dhoobo, waxoogaa caro ayaan sidoo kale u baahanahay. Caro ayaan sidoo kale arday u baahanahay. Sawirkaana, maxaan ku dhahay, aan u fiirinayo inay noo tahay caradii oo kale, saas oo kale aan samayna. Marka hagaag, biyo, biyaha caadiga ahaa oo yacni lagu shubahayo ama aan ku shubayno koobka dhexdiisa, arday, ayaa waxaa la samaynayaa, biyo ayaa lagu shubahayaa. Waayahay, qaando, qaandadan yarta oo caadiga ahaa oo yacni loo adeegsado cunitaanka raashinka iyo wixii la midka ahaa ayaan iyadana maaragtay sidoo kale u baahanahay. Hagaag, waayahay, waxaan samaynayaa, maxaan samaynayaa ardayga intaa kadib? Maxaan samaynayaa intaa kadib, ardayga? Marka waxaa noo bilaabanayaa tijaabadii ama waxqabadkii aan ku ogaan lahayn in yacni carrada biyo laga helo. Waxa aan ku shubayaa koobka wax yar oo carro ah. Ardayga, koobkan halkan noogu sawiran ayaa waxaa la samaynaya, waxaa lagu shubayaa wax yar oo carro ayaa lagu shubayaa marka, ama carro ayaa la dhex gelinayaa, qayb ka mid a carro ayaa la samaynaya. Marka sawirkan jaallaha inuu carradii ii tahay ayaan ka soo qaadayna. Marka hagaag, waayahay, waxaan ku darayaa biyo. Ardayay, carradan aad ujeedaan oo meeshaan hadda sawirkaana waxaan ku darayaa marka biyahan ayaan ku shubayaa oo aan ku darayaa. Marka hagaag, waayahay, waxa aan walaaqayaa isku jirka aniga oo adeegsanhaya qaando. Waayahay ardayay, isku jir waxaa la dhahaa wax kastoo la isku daray si duleed la isugu daraa la dhahaa isku jir. Waxaan filayaa inaad si fiican u garanaysaan isku jir. Wax kasta oo si duleed la isugu daray ayaa la dhahaa isku jir. Tusaale, haddii la isku daro sonkor iyo soor waa isku jir. Haddii la isku daro biyo iyo caro waa isku jir. Waayahay, waxaan samaynayaa marka, waxaan walaaqayaa marka isku jirka anoo adeegsanaya qaado. U fiirso, waayahay, fiirso marka, si fiican u fiiri. Waxaad arki doontaa isku jirkii oo bixiyey xumbo. Isku jirkii halkan oo la isku dhex walaaqay oo waxaad arkaysaa marka, ardayay, xumbo bixiyey ayaad arkaysaa. Xumbo bixiyey, xumbo ayaad ku dhex arkaysaa marka.
Hagaag, waayahay, waxa aad arki doontaa isku jirkii oo xumbo bixiyey. Macnaha waxaa la rabaa in lagu tuso in carrada hawo laga dhexeli karo. Xumbadaas waxay ka dhigan tahay, muhiimaddu waxaa waye, arday, inaan ogaano si aan u fahanno in hawadu ay carro ku jirto. Waxa waaye koobkii markii loogu shubay biyihii iyo carradii laysku dhex walaaqay, waxa waaye waxaa la arkay abur, haddaad si kale aan kuu dhaho, ama xumbo. Dadka qaar waxay u yaqaanaan xumbo, dadka qaarna waxay dhihi karaan abur ayaa maaragtay lagu arki karaa. Hagaag, ardayga, fiiri sawirkan. Waayahay, tani waxay caddaynaysaa in hawo ku jirta carrada. Arday, nuxurka cashirkeenu waxa waye halkaanu marka intaan inoo sheegaysaa. Marka waa ujeedaa maan filayaa nuxurka cashirka ama inta ugu muhiimsan waxa waaye tijaabadan aan samaynay waxa aan ku ogaanay in carrada gudaheeda laga heli karo wax lagu magacaabo hawo. Hawaduna waa waxyaabaha maadooyinka dabiiciga ee Ilaahay abuuray oo aadka iyo aadka inoogu muhiimsan. Waayahay, fiiri sawirka hoose, ardayay. Halkan waad ujeedaan, waa koobkii horeyna sawir ahaan ayaa idiin soo tusay. Koobka waa kana. Marka halkan ayuu intaan ayuu noqonayaa marka koobkii, sida aad sawirka uga jeedaan. Waxaan madow ee halkan, ardayga, idinka muuqda waxaa waaye carradii ama carra dhoobadii. Carra dhooba waxaa la dhahaa midda madow ee maaragtay webiyada meelaha laga hela ayaa la dhahaa carra dhoobo ayaa la dhahaa. Waayahay, halkan waad ujeedaan koobkii oo yacni lagu shubay biyo, koobkii labaad ama oo biyo lagu shubay, qaybtii labaad oo biyo lagu shubay ayaa nooga muuqda halkan. Marka waxyaabaha yaryar ee dhibca dhibcaha ee aad arki kartaan ama xumbada lagu sheegahayo iyo dhammaan koobkii oo dhan qabsatay ayaa waxay noqonaysaa marka xumbadii ay noqonaysaan ama abuurkii waxaad u noqonaysaan. Sidaa darteed halka, ardayda, waxaan ku ogaanhaynaa ama aan ka baranhaynaa in hawo laga helo carrada dhexdeeda. Maxaa yeelay ahmiyadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahayna waxaa waaye maadaama oo noole ay ku jirto carrada dhexdooda ama ay ku jiraan noolayaal kala duwan, sida maxaan ku dhahay xayawaano kala duwan, in ay maxaan ku dhahay ku neefsadaan, iyo sidoo kale maxaan ku dhahay dhirta maxaan ku dhahay iyaduna maaragtay inay qaadato markay cuntada iyo waxa la midka ay samaysan hayso, ay yacni ay ku neefsato. Marka waxaan filayaa inaad ardayda si fiican aada u fahanteen. Ardayay, waxaan filayaa marka cashirkeenna inaad si fiican usoo fahanteen. Waxa waaye cashirka cutubka labaad, cashirkiisa labaad, maanta waxaan kaga hadalay carrada. Carrada waa yahay, waxaan sheegnay, ardayay, hawadu waxa ay dhex gashaa carrada, waana arrin u wanaagsan dhirta iyo xayawaanada ku dhex nool carrada. Marka tijaabadii aan samaynayna waxaan ku ogaanay, ardayay, in maxaan ku dhahay laga helayo, maxaan ku dhahayay, in laga dhex heli karo carrada dhexdooda, in hawo laga dhex heli karo. Sidaasna inaad ku fahanteen ayaan filaya. Hagaag, ardayay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee cashirkeena. Layli su-aalahan ama layligan waxaan idinka rajayn doonaa, arday, inaad si fiican uga jawaabi doontaan. Su-aasha koowaad, ardayay, hawadu ma dhex gashaa carrada? Ardayay, saan cashirkii hore kusoo sheegnay, waxaa laydinka rabaa inaad ka soo jawaabtaan. Waayahay, sheeg laba tusaale in hawadu dhex gasho carrada. Waayahay, ardaya, waxaan rajeynaya idna inaad sidoo kale aad si fiican uga soo jawaabi doontaan laba tusaale oo ah yacni ama tijaabo adiga aad samaysata ha noqoto ama midii cashirkaba aan kusoo sheegnayba ha noqote, inaad kasoo jawaabtaan ayaan rajaynaynaa. Biyaha daadka ah xumbada ku jirta maxay tahay? Ardayay, biyaha daadka ahaa ama biyaha roobka markay maxaan ku dhahayay meelaha ama wadooyinka iyo ay kusoo ururaan, waxaan ku aragnaa xumbo ama abur. Aburkaasi marka maxaa waaye? Marka sida cashirka aan kusoo sharaxnay, waxaa laga rabaa inaad iyadana su-aashaas aad ka soo jawaabtid. Waad mahadsantihiin, ardayay. Cashirkeenniina maanta halkaas ayuu inoogu egyahay oo aan kaga hadlaynay hawada ku jirta carrada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.